Qaar ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee gobolkani Togdheer ayaa deeq lacageed oo dhan $1000 ku wareejiyey isbitaalka dhimirka ee magaaladani Burco. Munaasabadii lagu wareejinayay deeqdaasi waxaa goobjoog ahaa agaasimaha isbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi, iyo sidoo kale maamulaha isbitaalka dhimirka, Dhaktar Axmed Cabdi Xirsi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Jaamac Rooble oo ah wakiilka lacagta, isagoona faahfaahiyey deeqdaasi iyo halka ay ka timi.
Idinka sidaa in deeq ka timi jaaliyadda reer Somaliland ee Maraykanka, khaasatan Minnesota, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda Cabdiqani Xaaji Octoobar. Deeqdaasoo ay iisoo wakiisheen lacag $1000 ah oo ay ugu tala galeen cisbitaalka Maandheeye, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda ka xanuunsanaya. Ilahay waxaan uga rajeynaya inay caafimaad helaan dhammaantoodba. Deeqdaas waxay ka timi jaaliyadda reer Maraykan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa halkan jooga maamulihii cisbitaalka Maandheeye, Axmed Cabdi Xirsi. Waxaan doonayaa inuu lacagtaas la wareego. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ugu daro, isaga iyo dhakhaatiirta kaleba, sidaa ay ugu dadaalayaan dadkaa baahida qaba. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeyaan, runtii baahida halkan taallaa aad bay u fara badan tahay. Qadarka na soo gaadhayna waa qadar aad markaas loo eego baahida cisbitaalka iyo waxaa na soo gaadhay aad bay u kala badan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland, ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama Asia ha joogaan, in ee reer Somaliland ee khaasatan gobolkan Togdheer, magaalada Burco, in ay gacan weyn ka geystaan cisbitaalka Maandheeye iyo cisbitaalka guud ee Burco.
Agaasimaha isbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahim, maamulaha xarunta daaweynta dadka dhimirka qaba ee gobolkani Togdheer, Dhaktar Axmed Cabdi Xirsi, ayaa qurba joogta uga mahadnaqay deeqdan lacagta ah ay soo gaadhsiiyeen isbitaalka.
Maanta isagoo ka wakiila jaaliyaddii Minnesota, cisbitaalka dhimirka ee Burco ku wareejiyay lacag $1000. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya iyagana. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waadna kugu bogaadinayaa Cabdirashiid ahaan dadaalkaa dadaashay. Sidoo kale waxaan isna si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda Cabdiqani Xaaji Oktoobar oo si weyn isu xil saaray. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idinku mahadcelinayaa.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa Cabdirashiid iyo jaaliyadda kale ee reer Somaliland ee dalka Maraykanka. Waxaanu si khaasa ugu mahadnaqaynaa Cabdiqani Xaaji Octoobar. Runtii cisbitaalkan Maandhaye waxaanu ku daweynaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Waa dadka ugu baahida badan leh. Xanuunada dhimirkuna maaha xanuuno qofku maalin iyo laba kaga bogsanaya, waa xanuuno qofku in badan qabayo. Dadka igu badanyna waxa weeye waa dadka ugu jilicsan bulshada, waa dadka danyartaa. Marka runtii baahi badan oo xagga dawada ayaa ka jirta cisbitaalka Maandhaye. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland ee gaar ahaan reer UK iyo Maraykanka oo runtii mar walba gacan ka geysta cisbitaalkan Maandhaye iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco, oo waxa ay kari karayaan noo keenay. Iyagana dhammaantood aad baan idigu mahadnaqaynaa, waananu guddoonnay. Waxaananu qaadaynaa mas-uuliyaddii lacagtaad maanta nagu guddoonsiisay. Waxaanu ballan qaadaynaa inay dadka xanuunsanaya loo soo siiyo dawo iyo wixii kale u baahan yihin babaanu ballan qaadaynaa. Aad baan Cabdirashiid waalka ugu mahadnaqaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, Burco.